Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanikoo Dirisle.
Iyo anigoo ah Muhamed Saciid Maxamed Saacid Sarnayn.
Manaa qasaba maa inaad dadka imika isbarti, sababtoo ah maanta dadku caadi kuu baranayaanba, garanaysaa? Marka Maanta waxaan ku weydiinayaa su-aalo dadku badanaa ay rabaan inay ogaadaan.
Aad u weyn.
Manaa dadku badanaa isweydiiyaan, sababtoo ah qof imika YouTube ku jira tahay, ma waxay rabaan dadku inay ogaadaan qofkaa tahay.
Waa kuwa Maxamed Saacid.
Ha, manaa dadku taas bay isweydiinayaan. Dadka qaar inay ku garanayaan laga yaabaa, dadka qaar inay ku garanin laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka su-aalahan ku yar hayaa xaggan, su-aalahaas ku weydiinayaa. Soo iska caadida marka taad macnaha fahmi miyuun dhade.
Ha, su-aalaha adiga weydiin laakiin.
Okay, diyaar ma tahay?
Soo daa soo.
Magacaago saddexaad horta noo sheeg bal.
Okay, maada iska bara mise dadka isbaraa?
Anugu ku garanayaa dadkaas laada adi maxaa si kee baraysaa?
Okay, magacayga saddexaan waxaa waaye Maxamed Saacid Maxamuud. Barasho wanaagsan inta i taqaanay iyo inta hadda i baran doontaba.
Okay, su-aasha ay dadku jeclaan lahaayeen in lagu weydiina waxay tahay, halkeed ku dhalatay adi Maxamed Saacid ahaan?
Aniga horta Maxamed Saacid ahaan waxaan ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, laakiin waxaan ku barbaaray oo aan ku weynaaday oo ilaa hadda aan ku noolahay degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Xamar Jadiid.
Manaa iminkaad ku nooshiy, manaa xaafadiina ay ku nooshahay?
Ha.
Aad adigu xagga.
Maya, anoo 2 bil jiraa la keen degmada Wardhiigley aan usoo wareegnay.
Okay, hobbigaagu waa maxay? Macnaha maxaad jeceshahay inaad samaysid markaad waqti haysid?
Horta niyaho, markaan waqtiga hayo waxyaaba badan aan sameeyaa, laakiin waxyaaba waxa favorite-kii ah waxaa waaye inaan horta kow wax akriyo.
Manaa buug iyo waxbaa?
Ha, inaan waxyaaba sheekooyin akriyo.
Sheeko, okay.
Iyo in aan daawado filmaanta Hindigaan aad u jeclaa. Nin waxaan ahay Hindiga bela ku ah horta.
Fanbroch.
Fanbroch.
Weydiinaa inay macnaha ku sponsor gareeyaan.
Ne waa jeclaan lahaa dee aan rabaa inaan u turjumo qaybta.
Fanbroch may turjumaadii waxaa maaha, filimkan daawan ba odhanaysaa, lacagta way ku hodirayaan Fanbroch.
Aad iyo aad.
Odarkiisi maamala ninka sponsor gareeya.
Filmaantiina aad u daawadaa, marka laftigeeda waa ila soo xiriiri kartiin. Iyo in aan daawado ciyaaraha, gaar ahaan waliba kooxdeeda Liverpool oo dhiigga ah. Taageerayaasha Liverpool aad iyo aad u salaamaya. Sanadkaana 26 sano koob maa qaadin, laakiin sanadkan waxaan rajeynaya inaan qaadno weliba koobka dahabka ah. Ma ahan qalinka kooxaha Ingiriiska ay qaadan, ninka dahabka aan qaadi doonaa maadaama aan unbeaten.
Anaa anigu waxaa ma garanayo, isagaa daawanaya.
Ma fahmi kartaa adiga, anaa
Okay, kubadda daawataa, Fanbroch waa daawataa, waxbaad akhrisaa.
Waana ciyaaraa karib inaan laacib oo sheegta karto.
Ya, kubadda waa ciyaartaa? Maxaa ciyaartaa?
Ana waa weydiinaya kubad inaan ciyaaro.
Manaa kubadna ma ciyaartaa de ile anu imiga anis.
Anima ay weydiinaya kubad inaan ciyaaro.
Ya de anis kaymaad baraysa magarada dadkaasaas baraysa.
Dadka badankooda way yaqaanaan inaan kubad ciyaaro oo aan magaca Masareen muddo ka yimid.
Okay, kubadda noo ciyaartaa. Social mediaha dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-ka, keed jeceshahay, keedse is leedahay dadku way kaa yaqaanaan?
Horta runta markii laga hadlo, aniga YouTube 2009-kan kusoo biiray, 19-kii.
Ah, loo yaabe.
Laakiin Facebook waxaan isticmaalayaa muddo 10 sano ah. Weliba Facebook cadad ma lahan inta qof iga taqaano. Marka Maxamed Saacid Mastareen Facebook la dhaho, YouTube wuxuu noqonayaa 10%, laakiin 90 kale Facebook ay noqonayaan. Marka 100% waxaa Facebook iska dhe, YouTube waa iga
Laakiin keed jeceshahay caadaanta inaad isticmaashid?
Facebook.
Facebook.
Facebook, aad iyo aad Facebook.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, cuntada noocee jeceshahay mise wariyaasha kula hadlaatay? Okay, Maxamed, su-aasha afaraad aan ku weydiin may waa shanaad. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya waxay tahay, cuntada noocee jeceshahay? Macnaha waan ognahan umalaa dadka qaarkood waxay jecel yihiin shuurada ama cambuulada ama fuul. Anigu weriyo noqon karin, ma iska qosilahay.
Horta
Wallah iska qosilahay, waan ari lahaa maalinta ugu horeysaba, inkastoo la ariyey lama ariyey, laakiin la ari lahaa.
Qofka wareysanaysa kaa tegi lahaa wallahi inta ka xanaaqo. Horta cunada, horta cunada waa isku cuno, laakiinse qof walba wuxuu leeyahay cunno uu cuno uu jecel yahay. Horta aniga cunada waxaan jeclahay, markii la dhaho dhanka qadada, waxaan jeclahay horta in aan ku qadeeyo baasto. Dhanka quraacda ama waxaan jeclahay subaxdii, ummadda badankood markay aadaan rootiga, aniga waxaan jeclahay canjeerada mise laxooxda waxa u taqaanin. Habeenkii cashadana waxaan jeclahay in aan cuno cambuulo, bahasha cambuulada.
Habeenkii?
Ha, cambuulada weliba digir iyo bariiska la isku kariyey ee saliid macsarada iyo sokor yar lagu daray.
Laakiinse Su-aalan ku weydiiyey, cambuulada waqti badan bay qaatahay, macnaha Maanta oo dhan baxkaa dul ooliyo farfarfadhahayna, see sugi karaysaa?
Waa ilaa haddan sugaa. Mararka qaar xitaa waa karta habeen dambe iguma gurigiyo kugu casuuma, waa ku kariyaa.
Waxay rabeen dadku inaan cunto soo kariyo, ma garanaysaa?
Sax.
Marka gurigaaga ma igu casuumi kartaa oo cunto cambuulo soo kariyo mana tusi kartaa?
Cambuulo si loo kariyan kutusaya, sida baasta loo kariyan kutusaya, sida canjeero loo
Okay, dadku imika wayna daawanayaan, canjeero iyo waxaa imika uma baahnin.
Okay.
Ta ugu horeysa waa cambuulada.
Waa kutusaa si loo kariyo, gurigiiaan kugu casuumaya, waa ku geenaya.
Goorma ku yimaadaa waye?
Adiga
Ama gurigayga maahabe, adaaba gurigayga iman kara, waxaad u baahan baad soo qaadataa.
Okay.
Ya.
Ma xuma iyadana, laakiin isbuucan aniga waqti ma helaa, laakiin isbuuc kale diyaar waa insha Allah.
Okay, manaa cambuulada sida loo kariyo ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, YouTube-kaga soo dhigi doonaa, waan arkaynaa say noqoto bal. Okay, cambuulada manaa ku fiican tahay karinteed, macluumaad iyo waxaa
Cambuulada ay every cunto walba.
Okay, su-aala weydiinayga. Ma jira YouTubero aad taageerto ama aad daawato?
Horta haniyo taas waa muhiim. Waxaan jeclaa horta aniga afar YouTube aan daawadaa. Laba waxay soo dayaan news, labana waxaa waa YouTubere caadi ah.
Okay, kuwa newsku waayo?
Kuwa newska waxaa waaye Horfadhi Media oo aan ku xiranahay iyo Warqaad Tube. Iyo Warqaad Tube. Labadooda waxaa waaye youtubero news television camal u samaysan waaye. Youtuberada kaleeto oo caadiga ah oo aan daawado aan ku xiranahay waxaa waaye yaray dhahaan Dirisle Cabdi.
Ani maxay daawanaysaa markaa?
Saaxiibkay hataa waa daawashada ku kaalmeynaya, daawashada ku kaalmeynaya.
Okay, qofka kalena?
Iyo halkan oo aan ka salaamayo abtiga Cusmaan Hoose oo isagana aan aad u jeclaa YouTube sidaan mar walba daawado asagana. Labadaas YouTube.
Afartaas macnaha laba wara iyo laba iska caadiya.
Ah.
Okay, wax xiriira ma leedahay? Sababtaa wiil yar oo iska qurux badan baa tahay marka laga hadlo.
Horta ma qurux
Macnaha horta wiil yaan kula nin baa tahay aan ku idhahday.
Wiil waxaa lahaa 17 jir.
Waa qalad waxaas.
Ah,
Igu horreysid baad igu qaldantay waxaa Macnaha kulli naagaad qurux badan tahay, anima qurux badnida, dhagax baa tahay, laakiin gabdhaha qurux badan tahay, garanaysaa?
Horta ma qurux badana.
Markaa wax xiriira ka waran?
Ha, waa jira xiriir.
Wallahi?
Ha, aad weyn. Aniga waa ma cabsato, seeftida banaanka waa balaa, xiriir waa leeyahay.
Okay, macnaha dee okay.
Okay.
Suuqa iska xidhay imiga.
Ma suuqa xirmaaye.
Ya.
Ma suuqa xirmaana ogey.
Okay, haddii lagu dhaho naag youtuberad ah guurso, ka waran? Anaa ma guursanay?
Mayey, naag youtuberada adduunka maya.
Wallah?
Naag youtuber waxaa waaye, iyadoona qalad ii fahmeen, waxaa waaye open waaye.
Oo, eh?
Open.
Oo maxaa open ka dhig? Waa youtuberaduni.
Macnaha Youtuberad waaye, laakiin naag marba haddii social media soo gasho, sidii ay uga baxdo mise sida mustaqbal ay u dhisato way adag tahay.
Oo, ha?
Ha, aad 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 iyo aad.
De maxaa qofku YouTube ku soo fadhiisana uu hadlaya ama prank uu sameynaya?
Ha, prank uu sameynaya in YouTube soo fadhiisana wuxuu sheegaa, laakiinse mustaqbalka iyo reality lifeka qofka marku uu rabo inuu gudagalo oo qofka noloshiisa saxda uu galayo, YouTube gabadha haddii isticmaasho waxaa ku adkaanaysa nolosha dhabta ah in ay wajahdo mise lasoo wajaho iyada oo damac guur lala soo aado. Waayo qof waxaa waaye ummadaas ka dhexeyso, adiga un gabadha YouTube haddii tahay dadka ka dhexeysa, marka waxay ugu soo qaadan xitaa mar kale.
Okay, adeerkiis ma malinaya ade. Adduunka maxaa ugu necab tahay?
Adduunka horta waxaan u necbahay laba waxyaabo. Kow, qofka beenta badan. Iyo qofka aan tukanin salaad, taarku salaadka.
Man taraka salaad
faqad kafara.
Okay, labadaada waalid keebaad xad dhaaf u jeceshahay?
Horta waalid waa waalid.
Su-aasha maxaan ku weydiinaya horta? Mitaa iska dasaa.
May, may qasab waa ka jawaaba. May, su-aasha waa baxda, ka jawaaba.
Okay, waayay.
Waalid waa waalid. Labadeeda waalidna labadooda waa jeclahay, maadaama hadda hooyadii ifka ay saarnayn, Allah u naxariisto. Waa marka labadeeda waalid basi xad dhaaf aan u jeclahay, waxaa waaye labadeeda garab waaye.
Okay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, xaggan aan joogno Austria la yidhahdaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, Austria.
Soomaalidu aad bay ugu yar tahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan adugu wadan dhintay, dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan wadan maalayacniya ama wax la qabto macnaha ma la yidhahdaan dadku, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka aduu Austria maxaad ka aaminsan tahay? Austria anaa jooga, adaa jooga, dadka dad kaloo badan ay ku nool yihiin.
Horta, Yurub baa lagu wada nool yahay. Markii runta laga hadlo, Austria Yurubka lamid ma ahan.
Okay, macnaha me okay, ma xumaan bay macnaha?
Maya, xumaan ma ahan. Markii loo dhanka nolosha, Yurubta kale way ka adag tahay, oo sababtaan ku leeyahay waxay tahay waa wadan shaqo.
Okay, macnaha waxaad leedahay Austria shaqaa taala.
Austria waa shaqo, waayo sida America oo kale dadka ay ugu safraan, ay shaqo ugu raadeen, ay Yurubtan ay Austria u tahay America. Sababtoo taa waa wadan shaqo. Yurubta kale ceeraa laga qaataa, waa la jiiftaa, laakiin wadankan waxaas lagama yaqaano. Waxaa waaye
Oo kala caadiyaanta horta ma ogtahay inay tahay Austria wadanka ugu caydha badan leh?
Ha, wadanka
adduunka oo dhan ma kala wada, macnaha adduunka oo dhan ba ma ahaba Yurub kaliya maaha.
May, Yurubka aan adduunka kaleeto wadamada waxaa wadanka waxaa waa kale ugu dakhliga badan, dadka wax siiya lacagta ceerta wadanka ugu badan waayo.
Okay, sax.
Taasna waxaa keenaysa ceertaas shaqadeeda badan oo dadka canshuurta bixiyaa badan. Maad been kuma sheega, bishii waxaa laga qaataa 600 miya 400, adigana waraaqaas ku tiirin hadda 2000 miyaa kusii qornad arkay.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinay waxay tahay, marka horta su-aasha ayna ka bixin, marka waxaa la Austria waa wadan fiican.
Wadan 100% fiican waa Austria.
Okay, marka dadka beenta ka sheega yidhaahdo waa wadan maalyacni iyo
Ha, maalaacan waxay ku tahan ku sheegaa sababtay tahay Yurubtan kaleeto show waa lagu dhigaa, Yurubtan kaleeto Soomaalidu waa isdhex galaan, aroos iyo xalfaday iyo heeley iyo ay qayaali, nolol qayaaliay ku nool yihiin. Laakiin Yurubtan markaad Austria timaadid, qayaaliga waa kaa dhamaanaya, gurigaaga iyo shaqada udhexeynaysaa. Khalaas.
Okay, macnaha waxaad leedahay fanaaniintu ma yimaadaan meeshu, fanaan male, xaflado waaweyn lama dhigto.
Ma jiraan. Waxaas dhan Yurub Austria ugu imaanaysa.
Okay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, waa tii ugu dambeysa u malinayaa, haddii lagu dhaho shan fanaan ka fadhiisii fanka, kuwaad ka fadhiisin lahayd?
Wallaahi horta niyahow, shan fanaan haddii la dhaho waa adag tahay, laakiinse kow horta waxaan ka fadhiisan lahaa Qamar Suugaani.
Sabab laakiin?
Sababta aan uga fadhiisan lahaa Qamar Suugaani waxaa waaye, heesaha badanaa uu qaado karbaash waaye, xaafad kale u guuraan heesihiisa.
Okay, macnaha Qamar Suugaaniad ka fadhiisin lahayd.
Kow Qamar Suugaani.
Haye.
Laba waxaan ka fadhiisin lahaa Iidleere.
Ah.
Iidleere.
Dee isagu fanaan maa kaasi eh.
Waa fanaane.
Macnaha hees caadi ma
Ah, sababtaas aan u fadhi waayo fadhiisigayga waa copyright.
Aye, okay, macnaha anigu kama soo jeednay la yari laakiinse de waxa
May, copyright-kaan ka hadlaynaa caadi ahaan.
Haye, isagana laba haye.
Waxaan kaloo ka fadhiisin lahaa Guuled Simba.
Laakiin sabab Guuleed Simba iyo marka maxaa la waa kuwa ugu
Sababtay tahay Guuled maya, Guuled Simba sababta aan u fadhiisin lahaa waxay tahay waa nin fanaan da'yar oo hadda soo kacayo, talent, hadda heesta ugu dambe soo gelinayay.
Guuleed Simba fanaan ma soo kacaya?
Ah, fanaan soo kacayo markaad fanaanada loo fiiriyo Guuled Simba ma ahan.
Marka caya loo fiiriyo.
Ha, marka hadda fanaaniinta hore loo fiiriyo mise Cawaale Aadan loo fiiriyo kuwa dhexe, kuwa had jiilkaad soo kacayo ugu kuwa soo kacayo kamid yahay.
Ah, kuwa hore. Ah, okay.
Marka waxaan u leeyahay ka fadhiiso waxay tahay sanadkii hal hees uu keenaa, waa sida in Isaac adiga Amir Khan oo kaleeto, filmaanta Hindiga sanadkii hal film uu keenayo, halkiisi heesna waxay noqotaa blockbuster, way kacdaa. Haddii heestii wiigga kor usoo saaray hadda 1 milyan iyo waxay sii xiraysaa umalanaya above. Fanaanka kale aan ka fadhiisin lahaa waxaa waaye isagana Faladegan, cuqubaha ku dhacday ma dhehe.
Malaa isagu ay fanaan maayo, waa fici soo ay fanaan oo ka fadhiisin lahayd.
Fa'da kale aan ka fadhiisan lahaa waxay tahay saaxiibta ma dhihi kari, saaxiibta Fartuun Babalaarka.
Balaaka, okay, intaas ka fadhiisin lahayd.
Iyo hal fanaano kale aan ka fadhiisin lahaa.
To waad badaysan.
May, ilaa shan waaye, kii shanaad waaye Dayax Dalnuurshe.
Eeg, waad dhaaftay shanada. Iidle Yare.
Haye.
Dayax Dalnuurshe.
Haye.
Fartuun Balaarka.
Haye.
Fursa Faladegan, Guuleed Simba iyo baalkii de.
Oo lexa ugu daray Dayax Dalnuurshe waa fadhiisin lahaa ku dar.
Ay, laakiin dadka maxay fadhiisin lahaa?
Dayax Dalnuurshe dee hawadu ka baxay, ma aragno, marka toosan biyo usii cabsiina isagana.
Macnaha horta waa su-aal fiican. Dayax Dalnuurshe ma arkaba heestu soo qaaday imika.
Saas darteed Sayid waa ku salaamayaa, aad iyo aad aan idiin salaamaya, adiga iyo walaashayba iyo carruurtaada idin salaamayna, laakiin safan ka fadhiiso.
iska daayay malaa muhiim. Qofad ku leedahay fanka fadhiiso adiga dhan.
Aniga YouTube waa iska daynaya.
Okay.
Maxaa kaloo Su-aalaan ku weydiiye markaad laftigaaga iyo kusoo dhiib su-aalahan xagee keentay?
Waxba. De macnaha waa waxa dadku isweydiiyaan de.
Aniga waxaan isdhahay maanta markuu kuu caayo cuntuu ku siinaya ama su-aal ay wiciis, macnaha jakatingan kusoo baxay dhaxan darteed, waxaan isdhahay raashin ku siinaya.
Jaakatiin baa waxaan waa finaanad kan baa jaakatiin.
Fanaanadtanaa lahaa.
Taas waa garamada.
Tan waa fanaanad.
Taas waa garamada.
War garamtan khafiifka inta ku go-an ka go-an.
Kaas waa jaaboni.
Shamboni ah.
Ama gacmo go-an.
Bini adeer Soomaali ma taqaani, orod Soomaali.
Anoo Af Soomaaliga kuma hadlaya, Faransiis baan ku hadlayaa. Maxaa ahayd choose, maxaa ahayd Faransiiska? Bye.
Moqzo.
Moqso.